Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka kulan saacadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, una dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni, safiirka ee dowladda Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka kala socday Mareykanka iyo sidoo kale Puntland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dagaalka xilligan ee Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish, siyaasadda iyo sidoo kale weliba ammaanka guud ee Soomaaliya. Waxaana kulankaasi xilligani kasoo baxaya xogo kala duwan oo si toosa u muujinaya in dowladda Mareykanka ay si toosa xilligan ula macaamilaysa maamulka Puntland, Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa in looga mahadceliyey dagaalka xilligani adag ay kula jiraan argagixisada iyo sidoo kale weliba guulaha xilligan ay soo hoyeen. Haddaba kulankaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray ahmiyadda dowladda Mareykanka xilligan ay siinayaan Puntland, ammaanta iyo sidoo kale bogaadinta ay u jeediyeen ciidamada Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland, waana isu taagi doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doono, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan u muuqata in qorshayaal ka dhana Soomaaliya ay bilowday. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana dalalka xilligani la tilmaamay inay si weyn ugu calaamadaysay sanadka 2026-ka in dalkugalka dalkaasi aysan marnaba heli doonin iyo sidoo kale viisaha dalkaasi ee ku dartay Soomaaliya. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Afghanistan, Yemen, Libiya, Lubnaan, Bangladesh, Suudan, Uganda iyo sidoo kale wadamo kale, iyadoona la tilmaamayo Soomaaliya inay wadamadaasi qaybi ka noqotay. Arrintani xilligani maxay ka dhigan tahay? Imaaraadka muddooyinkii ugu dambeysay dana siyaasadeed xoogani kalaha gudaha Soomaaliya, sidoo kalena iskaga kaana dhigaya inuu yahay xabiib si weyn uga shaqeynaya arrimaha xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka doorashooyinka, saameyn xoogan oo xilligan Imaaraadku ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Soomaaliya inay ku daraan wadamada 2026-ka ee dadka ka socda gebi ahaanba laga mamnuuci doono gaaritaanka dalkaasi, maxay ka dhigan tahay tillaabadaasi? Maxaase u furan inay qaado dowladda Soomaaliya xilligani? Waan isdul taagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay sidaa horkeenii horeba hordhacaad ku daawateen, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay kulan weyne la tilmaamay in si weyne looga hadlay arrimo xilligani la xiriira dagaalka argagixisada, siyaasadda iyo sidoo kale weliba ammaanka guud ee Soomaaliya. Kulanka waxaa si toos ugu dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka sugay dowladda Mareykanka, uuna hogaaminayay safiirka ee dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay kulanka inay qeybi ka ahaayeen saraakiil ka kala socday Mareykanka iyo sidoo kale Puntland. Ahmiyadda ugu weyn ee kulankaasi la siiyey iyo sidoo kale waxyaabaha ugu weyn ee lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa ammaanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dagaalka ee Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish. Sidoo kale kama marnayna dhanka siyaasadda iyo sidoo kale isbedelada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xaalka guud ee dalka Soomaaliya in waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada la geliyey. Kulanka waxaa la tilmaamay in safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya uu si weyn ugu ammaanay ciidamada Puntland, maamulka Puntland iyo sidoo kale shacabka Puntland inay yihiin kuwo ka duwan Soomaalida inteeda kale iyo sidoo kale goobaha kale ee koonfurta dadka ku dhaqan ee xilligani dowlad iyo shacabba leh ee haatan awood waaya inay iska dulqaadaan kooxaha tabarta yar, balse uu tilmaamay in reer Puntland xilligan inay go'aansadeen nabad, ciisi iyo sidoo kale sharaf inay ku noolaadaan ayna iska dulqaadaan argagixisada. Mareykanka 76 duqiimood ayaa loo diiwaangeliyey inuu ka geystay buraleyda Calmiskaada, kuwaasi oo lagu beegsaday argagixisada Daacish muddooyinkii ugu dambeysay dagaalo adag kula jiray ee ciidamada maamulka Puntland. Tillaabadaasi waxay si toos u muujisay sida Mareykanku ee taageeradiisa uga go-an tahay ee Puntland iyo sidoo kale sida Mareykanku ee Puntland ugu garab taagan yahay dagaalka argagixisada iyo sidoo kale Mareykanku inuu xilligani ka shaqeynayo ciribtirka argagixisada Daacish iyo sidoo kalena ku garabsiinayo ee maamulka Puntland. Tillaabadani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si toos ah u muujinaysa in maamulka Puntland haatan uu helayo garab iyo sidoo kale gaashaan, xilli dowladdii Soomaaliyeed iyadu ay ka biidiiday inay arrintani ee garab weyne ka geysatay iyo sidoo kalena ay ka taageertay Puntland. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn u siyaasadaysay dagaalka xilligani adag ee lagula jiray argagixisada, iyadoona dhanka kale dowladda Soomaaliya arrintaasi ka doorbiday in ay xilligani ee siyaasadaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani khilaafka kala dhexeeya Puntland ay si weyn u tixgeliso, balse aysan ahmiyad badan siinin ee dagaalka lagula jiray argagixisada, sida Puntland xilligani guulo waaweyn uga sooyisay. Balse Puntlandna dagaalkaasi waxaa la tilmaamay xilligan u muuqatay inay si weyn ugu soo jiidatay saaxiibadii Soomaaliya, dowladda Mareykanka oo xilligani ah dowladda dagaalkaada kula jirta argagixisada, sidoo kalena xilligani lagu tilmaamay inay tahay dowladda koowaad ee dunida ee dhanka teknolojiyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale weliba horumarka iyo weliba sidoo kale ciidanka iyo awoodda ee ugu horumarsan, ayaa dhanka kale xilligani si weyn ahmiyad weyn u siinaysa Puntland. Safiirka dowladda ee Mareykanka ee Soomaaliya waxauu si toosa u sheegay inay uga mahadcelinayaan Puntland dagaalka xilligan adaga la galan argagixisada, ciidamadooda sida nafurnimada ay xilligan ay u dagaalameen, goobaha lagu dagaalamay uu sheegay inay yihiin goobo ka halis badan kuwa xilligani kale ee koonfurta ciidamada dowladda Soomaaliya kula dagaalamayeen kooxdaas.
Waxa uu sheegay safiirku sida xilligani ee kulanka xogta aynu ka helnay ay xaqiijinayso inay muuqato in Puntland shacab ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale maamul ahaan intaba ay ka go-an tahay iska dulqaadidda xilligani kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale ka shaqaynta in deegaanadooda si cizi iyo sidoo kale sharaf leh ugu noolaadaan. Waana tilaabada xilligani Maraykanku sida weyn ugu doorbidaya Puntland ee inay tahay maamul xilligan ay ka go-an tahay leelidda xilligani ammaanka iyo sidoo kale xaqiijinta dagaalka xilligan argagixisada in guulo waaweyn laga sooyey. Arrimaha kale sida weyn looga wada hadlay sidii xogta aynu ku helnay waxaa ka mid ah dhanka doorashooyinka, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulka Puntland. Said Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay inuu si toosa safiirka iyo sidoo kale mas'uuliyiintii la socday ee kulanka dhex maray diiradda ugu saaray in dowladda Soomaaliya hoggaankeedu gebi ahaan bay ka leexdeen wadadii sharciga ahayd iyo sidoo kale wixii lagu heshiiyey. Said Cabdullaahi Deni ayaa si weyn ugu eedeeyey dowladda xilligan hogaamiye Madaxweyne Xasan inay ku tumatay dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyo sidoo kale waxyaabihii lagu heshiiyey. Wuxuu si weyn u sheegay dowladda Madaxweyne Xasan inaysan waxba xirin dastuurkii u dhexeeyey dadka Soomaaliyeed ee xilligani ahaa midka isku hayay maamulada iyo sidoo kale dowladda dhexeyntaba in daaqada laga saaray. Madaxweyne Xasan fikradiisa iyo sidoo kale aragtiya isagoo leeyahay lagu bedelay laguna qoray dhammaan arrimahaas ayuuna sheegay inay yihiin kuwa maanta muujinaya ee kala tagga siyaasadeed ee ka jira dalka. Waxa uu sheegay wixii dalka isku hayay heshiiska lagu ahaa ee halka shay ahaa ee dastuurka ee lagu kala hoggaansamayey in Madaxweyne Xasan uu laalay. Wuxuu sidoo kale sheegay doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha maanta Madaxweyne Xasan uu ka shaqeynayo inay yihiin kuwa uu ku tolanayo shaati iyo sidoo kale kuwa uu xilligani ku doonayo in doorasho mar kale isagoo hoggaanka Soomaaliya kusoo laabto uga shaqeeyo. Tilabadaas ayuuna sheegay xilligan inay tahay mid dalka khatar badani gelinaysa. Said Deni ayaa si toosa dowladda Mareykanka safiirkeeda ugu sheegay haddii doorashada xilligani iyo weliba tillaabooyinka ay wado ee dowladda Soomaaliya ay ka waantoobi weydo, ogolaana weydo in miiskood hadalka laisugu yimaado, wax kasta oo xilligani dowladdu la carartayna ay dhexda soo dhigi weydo, inay dalka ka dhici doonaan doorashooyin iyo sidoo kale hogaano Soomaalida soo isaga soo horjeeda. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, sida xogta aynu ku helnay, walaac badan ayuu ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxuu si toosa u sheegay dowladda Soomaaliya marka la fiirsho dagaalka xilligani la gashay argagixisada iyo sidoo kale ee dhanka doorashooyinka doodaha adag ee weliba dhaliilaha uga imaanaya intaba inay yihiin kuwa aad u culus. Waxaanu tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba aan suurtagal ahayn iyo sidoo kale in loo baahan yahay in meel dhex la iskugu yimaado, cid walba xilligan ay ka tanaasusho waxyaabaha qaar iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii dalka uga dhici doorasho hufan. Safiirka dowladda Mareykanka ayaa u ballanqaaday maamulka Puntland mas'uuliyiintooda inaysan dowladda Mareykanka marnaba taageeri doonin, dhaqaale ku bixin doonin, aqbali doonin, soona dhoweyn doonin doorasho hal garab ay wataan iyo sidoo kale doorasho aan heshiis lagu ahayn, Soomaaliduna aysan isku raacsanayn, taasoo uu sheegay haddii dowladda Mareykanku ay taageerto inay noqon karto dalku inuu si weyn isugu hor yimaado iyo sidoo kale burbur inuu ka dhaco. Said Deni iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ayuu ka codsaday inay xilligan iyaguna xaalka dejiyaan, in la isugu yimaado miiska wadahadalka iyo sidoo kale wax kasta oo khilaafa oo xilligani jira in lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Dowladda Soomaaliya wadahadalkaasi iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ku qasban yihiin inay qaybi ka noqdaan wadahadalka. Tillaabadani waxaa la tilmaamay inay noqotay mid dhabarjab dharbaaxa siyaasadeed iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqonaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, waana mid dhanka kale marka la fiirsho noqonaysa mid si weyn usii cuslaynaysa xalka khilaafka ka jira gudaha Soomaaliya in xilligani ay beesha caalamka gooni ka istaageen. Sida wararkii noora baad ku daawateen, kulamo dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo wakiilada saaxiibada Soomaaliya gebi ahaanba ka biyadiideen taageerida doorasho hal garab ay ku sheegeen inay tahay mid qalqal iyo sidoo kale xilligani dhibaato ku noqonaysa dalka iyo sidoo kale inay dhib ku tahay dib u dhac iyo sidoo kale xilligani qalqal amniga doorashooyin iska soo horjeeday iyo weliba dhibaatooyin kale u horseedaysa dalka Soomaaliya, taasina xilligani aysan suurtagal ahayn. Arrimaha markii laisku soo xuriyo, waxaa maanta ee muuqanaysa in dowladda Mareykanka oo midda xilligan ugu badan dhaqaalaha ugu badanna ku bixisay xilligan arrimaha Soomaaliya inay muuqato inay walaac badan ay ka muujinayso doorashada halka garaba ee viladu sida weyn uga shaqeynaysa iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda Madaxweyne Xasan. Isku soo duubaratiyadaasi iyo sidoo kale dhammaanba xilligan tallaabooyinka muuqda waxay dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan ay ku keeni karaan dowladnimada Soomaaliya. Mareykanku si weyn ayuu u bogaadiyey, muddooyinkii ugu dambeysana taageero weyn ayuu u muujinayay Puntland. Waxyaabaha Puntland Mareykanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ay kusoo jiiteen ayaa lagu sheegay inay tahay midda ugu horeysa dagaalka la galin argagixisada, taasi oo noqotay kaambeynka iyo sidoo kale qorshaha ugu weynay sida Abdullaahi Deni oo ka gaday saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland intaba. Qodobka halkaa markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya ayaan kusoo gabagabaynayno, dowladda Mareykanka ayaa ku daratay liiska wadamada ee sanadka inagu soo socda ee furda nagu soo hayay ee 2026-ka laga mamnuuci doono inay dalkugalka dalka Imaaraadka Carabta helaan wadamada Soomaaliya ee qaybi ka noqotay. Wadamadaasi waxaa la tilmaamay in Soomaaliya qaybta ka noqotay inay noqdeen wadamo xilligan isweyna dowladda Imaaraadka Carabta ugu sheegtay Inaysan dalkugalka dalkaasi heli doonin sanadka 2026-ka. Wadamadaasi waxaa qaybi ka ah Afghanistan, Yemen, Libiya, Lubnaan, Bangladesh, Sudan iyo sidoo kale Uganda. Waxaa la tilmaamaya wadamadaasi inay yihiin wadamo xilligani ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay gebi ahaanba dooneyso ee sanadka 2026-ka inay u diido dalkugalka dalkooda inay helaan. Waxaase xilligan imaanaya su-aalo badan si laisu weydiinayo Imaaraadka oo dano badan oo siyaasadeed kale gudaha Soomaaliya xilligani madaxdii dalka si ugu maran arrimo badan xilligani oo dano siyaasadeed kale gudaha Soomaaliya inay liiskani ku daraan Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaya inay tahay arrin kale iyo sidoo kale dhagar kale oo Imaaraadku si weyn uga shaqeynaya. Waxaase si weyn isha loogu hayaa tillaabada ay qaadi karta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay uga falcelin karta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale waxgarad ayaana ka hadlay, waxayna sheegeen in laga doonayo arrintan inay go'aan adag ka qaataan madaxda dowladda Soomaaliya. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Soomaaliya kusoo kordhay wararkeena dambe ayaan ku qaadan dhigi doonaa. Sida ay imaanana kulanka dambe waxaysa.